Hooye Caashe Muuse Cali oo ka mid ah hooyooyinka ugu magacayo maamuusta badan ee ku nool magaalo madaxda gobolka cagaaran ee Gabiley ayaa maanta markii ugu horreysay ka jawaabtay, islamarkaasina si naxariis leh u gaadhsiisay qaar ka mid a dadka danyarta ee ku dhibaataysan sida degmada Togwajaale deeq lacageed oo ay ugu tala gashay in ay kaga caawiso dhaxamaha iyo qaboobaha wakhtigani ku habsaday dadka danyarta ah, kuwaasi oo u baahan taakulada walaalahooda muslimiinta ee ku dhaqan guud ahaan caalamka islaamka oo idil. Ugu horreynba hooye Caashe Muuse Cali oo iyadu ka hadlaysa ayaa waxaa hadalladeedii ka mid ahaa.
Haa, waxaanay anigu hooyo reer Gabiley ah, hooyooyinka Gabiley ka mid ah. Magacayga waxaa la yidhahdaa Caashabaar Gabiley, naanaystaasaan leeyahay. Gabadhaa oo carruuri kaga bugto magaalada Togwajaale, carruurtaasina ay caloosheeda ka soo baxeen iyagoo bilaa dub ah, hamadayga maanta taaganina uu ku dhacayo. Waxaan ugu deeqnay aniga iyo habla aan dhalay lacagta aan halkaa ku guddoonsiinayo $150 iyo dawooyin la mariyo jidhka oo 6 xabadood oo waaweyna. Halkaasaan iyagana dhigaya oo aan ku tirinayaa. Gabadhaasaan ugu deeqnay xanuun aan weli dhulkeenna lagu aragay ubadka kaga dhacay. Ilaahayna waxaan u baryaynaa inuu Ilaahay ka kor qaado oo Ilaahay dubka bini'aadanka uu ugu sameeyo oo ku awlaadda dadkoo kale Ilaahay siiye ayaan Ilaahayna u baryaynaa. Ilaahayna uu ka dulqaado xanuunka iyo culayska. Carruurtii aan dub lahayn baa hamadaygaasina ku dhacay uu ka helay magaalada Togwajaale. Sidaa awgeed ayaan u damqanay, sadaqadan ugu bixinaynaa. Waxaa soo diray hablahayga oo dibadda jooga iyo saaxiibadahood $150 iyo 6daa xabadood ee daawooyinka kuwa iyaguna. Lacagta gacanta ku hay, ku haysa lacagta gacanta kor u qaado. Waa kuwa iyaguna iga guddoon kan gacanta. Waan kaa guddoomay. Haa, iyagii aniga iyo kuwii soo dirayba Allaha gaadhsiiya fadligay u soo direen waalidkoodii iyo aabayaashood bay u soo direen. Marka iyagana sadaqada sawaab kale Allaha gaadhsiiyo, adigana Ilaahay ha kaa dulqaado waxa carruurta kaaga dhacay, adigana Allah kaa dulqaado. Haa, in loo naxo oo loo murugo oo addoonta carruurta aan dubka lahayn haysata oo hamadaygaasina uu ku dhacayo in loo gargaaro, khaasatan magaalada Gabiley looga gurmado. Togwajaalay degan tahay, gurmad gabadha in la siiyo ayaan ka codsanaynaa dadka reer Gabiley, rag iyo dumarba ee islaamka ah.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, gobolka cagaaran ee Gabiley.